Assalaamu calaykum. Ila dhegayso sheekadan cajiibka badan. Waxaa jiray waayadii inaga horeeyey qof kalluumaysato ahaa. Qofkaasi kalluumaysatada ahaa waxaa la odhan jiray Yuusuf. Waxa uu deganaa miyi aad u fog. Kalluumaysigiisii waxaa ku kaalmayn jiray wiilkiisii oo la odhan jiray Xasan. Waxa ay ahaayeen qoys ka kooban Xasan, aabbihiisii iyo hooyadiisii. Xasan iyo aabbihiisii maalin weliba waxa ay aadi jireen badda oo waa ay ka kalluumaysan jireen. Wixii halkaasi ay ka soo saartaan ayay noloshoodii ku maarayn jireen. Xasan aabbihiisii Yuusuf iyo hooyadiisuba waxa ay degganaayeen guri carshaan ka samaysan. Aad bay fuqarro u ahaayeen, noloshoodiina aad bay u liidatay. Wixii baddaasi ay ka soo saartaan unbay noloshoodii ku maarayn jireen. Habeen habeenada ka mid ah, Xasan hooyadiisii iyo aabbihiisii oo cashaynaya waxa uu ku yidhi: "Anigu waxa aan doonayaa boqorkii weynaa oo la odhan jiray Nasrudiin gabadhiisii boqoradda ahayd in aan guursado ayaan doonayaa," ayuu ku yidhi hooyadiisii iyo aabbihiisii. Hase ahaatee Xasan aabbihiisii Yuusuf iyo hooyadiisuba aad bay ugu qosleen oo waa ay ku maadaysteen. Aabbihiisii Yuusuf ayaa ku yidhi: "Wiilkaygiiyow, annagu waxa aan nahay fuqaro oo waxa aan la'nahay wixii maalinkii aan quudano. Waxa aan la daalaadhacaynaa nolol maalmeedkeennii. Sidee baad ku odhan kartaa boqorkii weynaa gabadhiisii boqoradda ahayd ayaan guursanayaa?" Hase ahaatee Xasan ayaa ku yidhi: "Aabbow, beri waxa aan ahay safar oo waxa aan u safrayaa meel aad u fog. Safar dheer ayaa isugaya oo waxa aan doonayaa in aan qabto waddadii dheerayd, kadibna aan tago qasrigii weynaa oo uu deganaa boqorkii weynaa ee Nasruddiin." Xasan aabbihiisii aad buu u qoslay oo waa uu ku maadaystay wiilkiisii. Waxa uu ku yidhi: "Wiilkaygiiyow, nolosheennu aad bay u liidataa. Sidee baad ku odhan kartaa waxa aan guursanayaa boqorkii weynaa gabadhiisii?" Hase ahaatee Xasan ayaa ku yidhi: "Aabbow, anigu kollayba maalinka beri ah waxa aan ahay safar, waxa aan diyaarsanayaa sahaydaydii." Ugu dambayntii waxaa bariyey waagii. Xasanna hadalkaasi waa uu ka dhoweeyey, walow hooyadiisii iyo aabbihiisii Yuusuf ay u malaynayeen wiilkoodii in uu ku baashaalayo. Hase ahaatee Xasan dhab bay ka ahayd oo waxa uu isku diyaariyey safarkiisii. Markii ay aragtay hooyadiisii, waxay u diyaarisay sahaydii uu waddada ku mari lahaa, waxayna ku tiri: "Wiilkaygiiyow, waa inaad iska ilaalisaa qasrigaasi waardiyaasha ku nool. Waxaa laga yaabaa in ay kugu dilaan albaabka laga galo qasriga, waayo qasrigaasi waxaa jooga ciidan aad u faro badan oo halis badan." Xasan waxa uu cagta saaray waddadii dheerayd. Ugu dambayntii waxa uu gaaray qasrigii uu deganaa boqorkii weynaa ee Nasruddiin. Markii uu isku dayey in uu ka galo albaabka qasriga, waxaa ka diiday waardiyaashii joogay qasrigaasi. Xasanna marnaba waa u suurageli weyday in uu galo qasrigaasi, waayo waxaa halkaasii joogay ciidan aad u faro badan. Marnaba waa ay ka oggolaan waayeen in uu galo qasriga. Ugu dambayntii waardiyaashaasi midkii ugu weynaa ayaa u tagay Xasan. Waxa uu ku yidhi: "Wiilyahow, maxaad doonaysaa oo halkaani aad ka samaynaysaa?" Xasan ayaa ku yidhi: "Anigu waxa aan rabaa in aan la kulmo Boqor Nasruddiin." Hase ahaatee waardihii ayaa ku yidhi: "Wiilyahow dhallinyarada ah, boqorku aad buu u mashquulsan yahay, suuragalna ma ahan in aad la kulanto." Xasan ayaa ku yidhi waardihii: "Anigu boqorka waxa aan u sidaa waxa uu ku badbaadinayo qasrigiisii iyo boqortooyadiisii." Waardihii aad buu ula yaabay waxa uu ku hadlay Xasan. Hadalkaasi aad buu ula weynaaday oo waxa uu ka cabsooday inuu halis ku jiro qasriga boqorka iyo boqortooyada boqorkuba. Waardiyaashii halkaasii joogay waa ay tashadeen oo waxa ay ku heshiiyeen in ay u tagaan boqorka oo ay u sheegaan in uu albaabka taagan yahay wiil reer miyi ah oo doonaya in uu la kulmo boqorka. Ugu dambayntii waardiyaashaasi mid ka mid ah ayaa u tagay boqorka. Waxa uu ku yidhi: "Boqorow, waxaa albaabka taagan wiil dhallinyaro ah oo reer miyi ah. Waxa uu doonayaa in uu kula kulmo. Markii aan u diidnay in uu ka soo galo albaabka qasriga, waxa uu nagu yidhi: anigu waxa aan sidaa waxa uu ku badbaadayo qasriga boqorka iyo boqortooyadiisuba. Hase ahaatee boqorkii ayaa ku yidhi: waa in aad soo fasaxdaan oo halkan aad igu keentaan." Xasan waxaa loo geeyey boqorkii. Markii loo geeyey boqorka, waxa uu ku yidhi boqorka: "Anigu waxa aan ahay wiil reer miyi ah oo ku nool miyi aad u fog. Waxa aan ahay Fakhri, noloshaydu aad bay u liidataa. Sidaasi ay tahay, waxa aan doonayaa gabadhaadii in aad isiiso oo aan guursado. Hase ahaatee boqorkii aad buu ula yaabay Xasan, waa uu ku qoslay. Waxa uu ku yidhi, wiilyahow, adigu geesi baad tahay, hase ahaatee uma qalantid gabadhaydii. Halkan waa inaad isaga tagtaa intii jirkaadii uu fayow yahay, ayuu ku yidhi boqorka. Hase ahaatee Xasan ayaa ku yidhi, boqorow, anigu dhul dheer baan ka imid, waxa aan doonayaa gabadhaadii. Boqorkii ayaa ku yidhi, wiilyahow, haddiiba aad ku adkaysanayso gabadhaydii in aan ku siiyo, waa aan ku siinayaa haddii aad ka soo baxdo xujooyinkaygii. Xasan aad buu u farxay. Waxa uu ku yidhi boqorkii, wax weliba aad igu xujayso waa aan samaynayaa, waxa aan doonayaa gabadhaadii in aan guursado. Boqorkii ayaa ku yidhi, wiilyahow, waxaa jirta waddo aad u weyn oo marta qasriga hortiisii. Waddadaasi aad bay u dheer tahay, waa aad ku soconaysaa oo maalmo faro badan ayaad ku soconaysaa waddadaasi. Ugu dambayntii waxa ay ku geynaysaa dhul buuraley ah. Buuraleydaasi gadaashoodii waxaa ku jira wax anigu aan u baahanahay, waxaasi ayaad ii keenaysaa. Haddii aad ka gudubto xujooyinka buuraleydaasi dhexdoodii yaala, gabadhaydii waa aan ku siinayaa. Hase ahaatee Xasan aad buu u farxay. Markii uu arkay boqorka Xasan inuu farxay, waxa uu ku yidhi, wiilyahow, ha degdegin, dad faro badan ayaa gabadhaydii iga soo doontay oo adiga kaa awood badan oo kaa caqli badan. Weligeedii ma dhicin qof waddadaasii aaday oo ka soo laabtay, waayo waddadaasi aad bay u halis badan tahay. Weligeediina lama sheegin qof halkaasii aaday oo ka soo laabtay. Waxa uu ku yidhi boqorka, boqorow, anigu waa khasab gabadhaadii in aan guursado. Haddii aan ku geeriyoodo waddadaasi waa sidii aan doonayey, balse haddii aan ka soo badbaado, waxa aan doonayaa gabadhaadii in aan guursado. Boqorkii aad buu ula yaabay geesinimada uu isticmaalayo Xasan. Boqorkii ayaa ku yidhi, wiilyahow, waa aad ku dhaqaaqi kartaa, waddadaadiina waa aad raacan kartaa. Haddii aad soo laabato, gabadhaydii waa aan ku siinayaa, balse uma malaynayo in aad ka soo laabanayso waddadaasi halista badan. Xasan waxa uu qabtay halkii ay ku noolaayeen hooyadiisii iyo aabbihiisii. Waxa uu u sheegay boqorkii in uu u oggolaaday gabadhiisii in uu u guuriyo. Xasan aabbihiisii iyo hooyadiisii aad bay u farxeen oo arrinkaasi waa ay aqbali waayeen. Hase ahaatee Xasan ayaa u sheegay aabbihiisii iyo hooyadiisii xujadii halista badnayd uu boqorka u dirayey, balse Xasan hooyadiisii iyo aabbihiisuba waa ay ka diideen waddadaasi halista badan in uu maro. Xasanna waxa uu ku adkaysanayey in uu ka bixinayo noloshaasi cidhiiriga badan hooyadiisii iyo aabbihiisii. Ugu dambayntii waxa uu aaday halkii uu ku yaalay khasriga boqorka. Markii uu tegey khasrigii, waxa uu qabtay waddadii dheerayd oo xujada badnayd. Xasan wixii uu socdaaba, ugu dambayntii waxa uu gaaray dhul buuraley ah. Buurahaasi aad bay u waaweynaayeen oo aad bay u faro badnaayeen. Xasan waxa uu la yaabay wax ka dhex yeeraya buurahaasi. Dhawaq aad u sareeya ayaa ka soo baxayay dhulkaasi buuraleyda ahaa. Dhawaqaasina waxa uu ahaa mid cabsi badan oo qof weliba aadane ah uu ka cabsoonayo. Xasan waxa uu go'aansaday in uu gudaha u galo dhulkaasi buuraleyda ahaa. Waxa uu gudaha u galay dhulkii buuraleyda ahaa. Wixii halkaasi uu wareegaaba, waxa uu arkay oday aad u da'weyn oo gaboobay oo dhex jooga dhulkaasi halista badan. Aad buu ula yaabay odaygaasi. Xasan waxa uu u dhowaaday odaygii da'da weynaa oo halkaasii joogay. Waxa uu u tegey odaygii. Ugu dambayntii waxaa la hadlay odaygii, wiilihow dhallinyarada ah, halkaani maxaad ka samaynaysaa? Xasan ayaa ku yidhi, boqorkii weynaa ee Nasrudiin ayaan gabadhiisii ka dalbaday. Waxa uu igu xujeeyey in aan tago buurahani gadaashoodii, kadibna aan uga soo qaado wax muhiim ah uu isagu doonayo. Hase ahaatee odaygii da'da weynaa ayaa aad ula yaabay Xasan. Waxa uu ku yidhi, wiilyahow, adigu dhallinyaro ayaa tahay, noloshuna hor baad u leedahay. Waxa aan doonayaa halkani in aad isaga laabato oo halkii aad ka timid aad u laabato. Xasan ayaa ku yidhi odaygii da'da weynaa, anigu go'aankaygii waa in aan tagaa buurahani gadaashooda. Odaygii ayaa ku yidhi, wiilyahow, dad faro badan ayaa halkan igu soo maray, mana jirin qof ka soo laabtay buurahani. Xasan markii uu maqlay hadalka odaygaasi aad buu uga naxay. Hase ahaatee go'aankiisii waxa uu ahaa mar un in uu tago buurahaasi gadaashooda, haddii uu doono halkaasi bah ku dhintee. Odaygii ayuu ku yidhi, waa go'aankaygii In aan ka gudbo buurahani oo aan soo arko waxa yaala buurahan gadaashooda. Haddii aan dhinto, awalba waxaan ku noolaa nolol cidhiiri badan oo fakhrinimo badan. Odaygii da'da weynaa aad buu ula yaabay geesinimada iyo go'aanka Xasan. Waxa uu ku yidhi, wiilyahow, buurahan waxa aad ugu gudbi kartaa shan waxyaabood ilaa aad ka gaarto buurta ugu dambaysa. Waxaa yaala shan xujo, xujooyinkaasina aad bay u halis badan yihiin. Midda koowaad, waxa aad ugu gudbi kartaa dadnimadaada. Midda labaad, waxa aad ugu gudbi kartaa kartidaada. Midda saddexaad, waxa aad ugu gudbi kartaa geesinimadaada. Midda afaraad, waxa aad ugu gudbi kartaa caqligaada. Midda shanaadna, waxa aad ugu gudbi kartaa dulqaadkaada. Xasan aad buu ula yaabay waxa uu sheegayo odaygaasi. Halkaasi waa uu ka tegey oo waxa uu bilaabay inuu gudaha u sii galo buurahaasi. Xasan waxa uu bilaabay inuu ka tallaabo oo uu ka gudbo buurta koowaad. Markii uu fuulay buurtaasi, waxa uu dusheedii ku arkay qof xoolo dhaqato ah oo halkaasi ku lunsan. Durba waxaa la hadlay qofkii xoolo dhaqatada ahaa. Waxa uu ku yidhi, walaalow, anigu halkan waa aan ku lumay, xoolo ayaan la jiray. Waxa aan isku dayay in aan fuulo buurtan dusheedii, waxa aan garan waayey halkii aan ka soo fuulay. Waxa aan doonayaa halkan in aad iga badbaadiso oo aad i tusto halka looga degto buurtan. Xasan waxa uu caawiyey qofkii xoolo dhaqatada ahaa. Waxa uu tusay halkii looga degayey buurtaasi. Ninkii xoolo dhaqatada ahaa markii uu isku dayey in uu ka dego buurtaasi, waxa uu ka dhacay dhagax aad u weyn oo yaalay halka looga degto buurta. Waxa uu ka jabay lugta. Xasan ninkii isaga oo jaban ayuu ka tegey, waayo waxa u yaalay howl faro badan. Waxa uu doonayey ilaa shan buurood inuu ka gudbo. Ninkii xoolo dhaqatada ahaa aad buu u cabaaday. Waxa uu ku yidhi, walaalow, halkan ha iga tegin, waa aan jabanahay. Xaywaano halis badan oo faro badan ayaa jooga halkan. Haddii aad iga tagto, waxa ay cunaya xayawaanadaas. Xasan ninkii waa uu ka tegi waayey. Waxa uu saaray dhabarkiisii oo waxa uu ka soo dejiyey buurtii. Waxa uu geeyey tuulo u dhow halkii ay ku yaaleen buurahaasi. Dadkii tuuladaasii deganaa ayuu ku simay Xasan qofkii jabnaa, waa uuna ka soo laabtay. Buurta koowaad aad bay u gaabnayd. Durba waa uu fuulay Xasan. Waxa uu ka tallaabay buurtii koowaad. Waxa uu ka degtay dhankii kale ee buurta. Waxa uu gaaray buurtii labaad. Buurta labaad sidaasi uma dheerayn, balse hoosteedii waxaa marayey waadi aad u weyn. Waadigaasi waxaa ka buuxay yaxaasyo faro badan, aad bay u halis badnaayeen. Xasan dhan weliba oo isku dayey inuu ka galo waadigaasi, waxaa taagnaa yaxaasyo halis badan. Waxaa ka buuxay waadiga oo idil yaxaas faro badan oo dadcun ah. Xasan waxa uu hubay haddii uu galo waadigaasi in uusan marnaba noolaanayn oo halkaas ay ku cunayaan yaxaasyadaasi faraha badan. Xasan aad buu u yaabay oo waxa uu ka soo dheeraaday waadigii. Waxa uu fadhiistay geed weyn oo halkaasi ku yaalay. In badan ayuu fakaray. Waxa uu go'aansaday Xasan inuu gacantiisii ku sameeyo buundo yar oo looga gudbayo waadigaasi. Xasan juhdi faro badan ayuu sameeyey. Waxa uu gooyey geedkii weynaa hoostiisii uu fadhiyey. Waxa uu ka sameeyey buundo yar. Waxa uu duldhigay waadigii ay ka buuxeen yaxaasyada faraha badnaa. Waxa uu dusheedii maray buundadii uu gacantiisii ku samaynayey. Waxa uuna u gudbay dhankii kale ee waadiga. Buurta labaad aad bay u gaabneed. Waa uu fuulay Xasan, kadibna waa uu ka gudbay. Waxa uu u gudbay dhankii kale ee buurta. Waxa uu gaaray buurtii saddexaad. Hase ahaatee buurtaasi aad bay u cabsi badnayd. Intii la gaarin buurtaasi, waxaa halkaasi ku yaalay god aad u weyn oo mugdi badan oo cabsi badan. Waxaa ka soo baxayay godkaasi dhawaq aad u cabsi badan. Xayawaano fara badan ayaa ka buuxay godkaasi, sida masaska halista badan, libaaxyada, xayawaanada dadcunka oo idil waxa ay ka buuxeen godkaasi. Dhawaqoodii ayaa ka soo baxayay godka. Xasan markii uu maqlay dhawaqaasi aad buu u argagaxay. Waxa uu isku dayey godkaasi in uusan galinba oo uu ka leexdo. Meelo fara badan ayuu ku wareegtay. Waxa uu ogaaday Xasan in ay khasab tahay godkaasi in uu maro si uu u gaaro buurta saddexaad. Xasan waxa uu go'aansaday halkaasi inuu isaga laabto, waayo waxa uu hubay godkaasi inuu ku dhimanayo oo ay cunayaan bahalladaasi halista badan oo ka buuxa godka. Xasan markii uu isku dayey in uu laabto, waa ay u suurogeli weyday. Waxa uu is yidhi, meel fog ayaad ka timid, waa inaad gashaa godka. Haddii aad doontidba Ku geeriyow, ayuu isyiri Xasan, oo waxa uu ku soo laabtay halkii uu ka laabanayay. Markii uu istaagay halkii laga gelayay godkaasi halista badnaa, Xasan waxa uu talo saartay Alle weyne jalla wacalaa. Waxa uu yidhi: "Bismillaah, tawakaltu cala Allaah, walaa xawla walaa quwata ilaa billaah." Isaga oo gariiraya ayuu galay godkii, oo marnaba uusan ku xisaabtamayn inuu nolol ugu gudbayo godkaasi. Godka aad buu u dheeraa, waxa uu ku socday muddo faro badan. Xasan intaasi oo idil waa uu gariirayey oo waa uu baqanayey. Waxa uu sugayey keliya mar un inay cunaan xaywaanadaasi ka buuxa godka. Hase ahaatee Xasan xaywaanadaasi waxaa ka badbaadiyey Alle weyne jalla wacalaa. Ugu dambayntiina godkii waa uu ka gudbay. Waxa uu ku badbaaday adkaartii uu akhrisanayay Xasan, waxaana badbaadiyey Alle weyne jalla wacalaa. Ugu dambayntii waxa uu fuulay buurtii saddexaad, waa uuna ka tallaabay oo waa uu ka gudbay. Waxa uu u gudbay dhankii kale ee buurta. Waxa uu bilaabay in uu isku dayo in uu fuulo buurta afaraad. Buurtaasi aad bay u gaabneed oo waxa ay ahayd buur aan ka samaysnayn dhagax, waxa ay ka samaysneed dhoobo. Xasan markii uu arkay buurtaasi aad buu u farxay, oo waxa uu arkayey buurtaasi inay aad u gaaban tahay, halisteeduna ay yar tahay, waayo waxa ay ka samaysneed dhoobo. Dhagaxu aad buu u halis badan yahay, dhoobadu waxa uu ogaa in aysan u geysan karin dhaawac. Xasan markii uu u dhowaaday buurtii afaraad, waxa uu arkayba buurtaasi korkeedii inuu ku yaalo waadi aad u yar. Waxaa ka soo burqanayay biyo faro badan oo waxay u soo daadanayeen dhulka. Xasan markii uu isku dayay inuu fuulo buurtaasi dhoobada ka samaysneed, waa uu fuuli waayey. Aad buu ula yaabay. Waxay ahayd buurtaasi sabiibax, waayo waxaa isgaaray biyihii buurta dusheedii ka soo daadanayay iyo dhoobadii ay ka samaysneed buurtaasi. Waxa ay noqotay mid sabiibax badan, qofkii fuulaaba uu ka soo dhacayo. Xasan mar weliba waa uu isku dayayey oo kama quusanayn. Haddii uu fuulaaba waa uu ka soo dhacayay. Mar waxa uu gaarayey halka dhexe ee buurta, waa uu ka soo dhacayay. Mar waxa uu gaarayey meesha ugu sarraysa buurta, markii uu is yidhaahdaba waa aad guulaysatay, waa uu ka soo dhacayay buurtaasi. Xasan marnaba waa ay u suurageli weyday inuu fuulo buurtaasi. Aad buu ugu daalay. 3 maalin ayuu buurtaasi isku dayay inuu fuulo Xasan, mar weliba waa uu ka soo dhacayay. Ugu dambayntii Xasan waa uu ku guulaystay in uu gaaro buurtaasi dusheeda, waa uuna ka tallaabay buurtii afaraad oo waxa uu u gudbay dhankii kale ee buurta. Waxa uu arkayba buurtii shanaad in ay tahay buur aad u dheer oo marnaba ay suuragal ahayn in uu fuulo qof aadane ah. Xasan meelo badan ayuu ku wareegtay oo waxa uu raadinayay meel kale oo looga gudbo buurta, hase ahaatee waa uu waayey meel looga gudbo buurtaasi. Xasan marnaba waa uu isku dayi waayey in uu fuulo buurtaasi, waayo waxaa loo malaynayeyba saqafkeedii sare in uu galayay cadka cirka. Aad bay u dheereed buurtaasi. Xasan aad buu u yaabay. Waxa uu is yidhi: "Waddo aad u adag oo halis badan ayaad soo martay, middaan waa middii ugu dambeyday, suuragalna ma ahan in aad marto." Xasan aad buu u fakaray oo waxa uu isticmaalay caqligiisii. Waxa uu halkaasi ka raadiyey ugu yaraan raad inuu helo oo halkaasi uga gudbo. Dhulka ayuu ka raadiyey haddii uu helayo raad halkaasi looga gudbayo. Ugu dambayntii Xasan waxa uu arkay dhagax aad u weyn oo yaala buurta hoosteedii. Waxa uu isku dayey dhagaxaasi inuu halkaasi ka leexiyo, ugu yaraan haddii uu ka helayo raad uu ku gudbayo. Waxa uu reexay dhagaxii. Dhagaxaasi aad buu u weynaa, waa uu kari waayey inuu booskiisii ka leexiyo. Dadaal faro badan ayuu sameeyey. Ugu dambayntii dhagaxii halkaasi waa uu ka leexiyey. Xasan waxa uu arkayba halkaasi in ay marayso waddo aad u weyn. Waddadaasi buurtaasi dhirirka badnayd hoosteedii ayay maraysay. Xasan aad buu u farxay oo waxa uu maray waddadii oo buurtii hoosteedii ayuu maray. Ugu dambayntii waa uu ka tallaabay buurtii shanaad oo dhankii kale ayuu u gudbay. Xasan markii uu ka tallaabay buurtii oo uu gaaray buurtii gadaasheeda, aad buu u yaabay. Buurtaasi gadaasheeda waxaa ku yaalay beer aad u qurux badan oo aad u cajiib badan. Waxaa ka buuxay geedo aad u waaweyn oo ubaxyo ka samaysan. Waxa uu gudaha u galay beertii quruxda badnayd. Beertaasi dhexdeedii waxa uu ku arkayba waxa uu aad ula yaabay. Waxaa dhex taagnayd gabar aad u qurux badan. Waxa uu u dhowaaday gabadhii quruxda badnayd agteedii. Waxa ay ku tidhi: "Ninkaygiiyow, soo dhowow." Aad buu ula yaabay Xasan. Durba waxa uu ogaaday gabadhaasi in ay tahay gabadhii boqoradda ahayd Oo uu dhalay boqorkii Nasruddiin. Xasan aad buu u farxay. Waxa uu ogaa waddadaasi halista badan in loo soo marsiiyey sidii uu ku heli lahaa gabadhii uu dhalay boqorka. Xasan aad buu u farxay. Waxa uu arkay gabadhaas hareeraheedii in ay buuxaan ciidan faro badan oo halis badan. Xasan aad buu u cabsooday oo waxa uu is yidhi, boqorkii shirqool buu kuu dhigay oo halkan ayaa lagugu dilayaa. Ciidankii ayaa ku yidhi, nin yahow, waxba ha cabsan, halkan waa aad ka baxaysaa oo gabadhan waa aad kaxaysanaysaa oo waxa aad geynaysaa qasrigii boqorka. Xasan ayaa ku yidhi ciidankii, suuragal ma ahan arrinkaas. Anigu halkan sidii aan ku imaan lahaa dhib faro badan ayaan u soo maray oo nafteydii ayaan halis geliyey. Suuragal ma ahan gabadhan in aan ka gudbiyo halkan, waayo keligeygii ayaanba kasoo gudbi waayey buurahan halista badan. Ciidankii ayaa ku yidhi, wiilyahow, waxba ha isdhibin, annagu waxa aan haysanaa qalab. Gabadhan annaga ayaa keennay halkan, adiga iyo gabadhuba annaga ayaa ku gudbinaynaa. Xasan aad buu u farxay. Si deg deg badan oo qurux badan ayaa looga gudbiyey shantii buurood oo uu silaca ka soo marayey. Ugu dambayntii waxaa la geeyey qasrigii boqorka. Boqorkii markii uu arkay Xasan aad buu ugu farxay. Boqorkii ayaa ku yidhi, wiilyahow, anigu weligaygii gabadhaydii waxa aan u raadinayey qof shan sifo leh, shantaasi sifana adiga ayaan kaa helay. Xasan aad buu u yaabay. Waxa uu ku yidhi boqorkii, shantaasi sifo waa maxay? Boqorkii ayaa ku yidhi, wiilyahow, adigu aad baad u cajiib badan tahay. Weligaygii gabadhaydii waxa aan u raadinayey qof leh shan sifo. Sifada koowaad oo aan kaa doonayey waxa ay ahayd in aad noqoto qof dadnimo leh, waayo waxa aad leedahay dadnimo. Buurta koowaad waxa aad ku aragtay qof xoolo dhaqato ah. Markii aad tustay halkii looga deganayay buurtaasi, qofkaasi miskiinka ahaa waa uu jabay, adiguna kama aadan tegin, dhabarkaadii ayaad ku qaaday oo waxa aad geysay meel ay dad joogaan si loo caawiyo. Waxa aad samaysay dadnimo midii ugu weyneyd. Weligaygiina waxa aan raadinayay qof dadnimo leh, adiguna waxa aad leedahay dadnimo. Buurta labaad markii aad gaartay, waxaa hoosteedii marayey waadi aad u weyn oo halis badan. Keligaadii ayaa waxaad samaysay buundo aad u weyn, geed aad u weyn ayaad jartay, kadibna waxa aad samaysay buundo looga tallaabi karo webigaasi halista badan. Sifadaasi labaad weligaygii ayaan raadinayey oo waxa aad tahay qof karti badan, kartidaadii ayaad ku samaysay buundadaasi. Weligaygiina waxa aan raadinayey qof dadnimo badan oo karti badan. Labadaasiiba waxa aan kaaga helay labadii buurood aad ka gudbaysay. Buurta saddexaad markii aad gaartay, waxaa ku yaalay god aad u weyn oo halis badan. Waxaa ka buuxay xaywaano faro badan oo dadcun ah. Godkaasiina geesinimadaadii ayaad ku gashay. Weligeygii waxa aan raadinayey qof sifadaasii saddexaad leh, godkaasii saddexaadna geesinimadaadii ayaad uga baxday. Waxa aad gaartay buurtii afaraad. Waxa ay ahayd buur dhib badan. Maalmo fara badan ayaad fuulaysay buurtaasi oo mar weliba waa aad ka soo dhacaysay, adiguna kama aadan quusanayn oo waa aad dulqaadanaysay ilaa ugu dambayntii aad ka gudubtay buurtaasi. Waxa aad samaysay dulqaad aad u faro badan, waayo haddii aadan dulqaad lahaan lahayn waa aad ka soo laaban lahayd. Weligaygii waxa aan raadinayay qof dulqaad leh oo gabadhaydii u qalmaa. Ugu dambayntii waxa aad gaartay buurtii shanaad. Waxa ay ahayd buur aad u dhirir badan oo marnaba suuragal ahayn in uu fuulo qof aadane ah, adiguna aqligaadii ayaad ka shaqaysiisay. Ugu dambayntii waxa aad aragtay dhagax weyn oo halkaasii yaalay. Dhagaxii ayaad leexisay oo waxa aad aragtay waddo aad u weyn oo buurtaasi hoosteeda maraysa. Ugu dambayntii waxa aad gaartay halkii ay joogtay gabadhaydii. Waxa aad leedahay shantii sifo aan doonayey. Waxa aad tahay qof dadnimo badan, karti badan, geesinimo badan, dulqaad badan oo caqli badan. Weligeygii waxa aan raadinayay qof isku darsaday shantaasii sifo, gabadhaydiina adiga ayaa u qalmaa. Anigu aad baan u gaboobay, boqortooyadaaniina waxaa gacanta ku qaban kara qof shantaasii sifo leh. Gabadhaydii iyo boqortooyadeediiba adiga ayaan kugu ammaanaysanayaa. Xasan aad buu u farxay oo maalinkaasi waxaa dhacay aroos aad u cajiib badan oo waxaa loo guuriyey gabadhii boqorradda ahayd. Dadnimadiisii, kartidiisii, geesinimadiisii, dulqaadkiisii iyo caqligiisii ayuu ku helay Xasan gabadhii boqorradda ahayd. Ugu dambayntiina waxa uu ka mid noqday dadkii ku noolaa qasrigaasi oo waxa uu ahaa Dhaxal suge oo sugaya boqornimada khasrigaasi. Xasanna waxa uu ka soo kaxeeyey halkii ay joogeen hooyadiisii iyo aabbihiisii. Markii ay arkeen wiilkoodii in uu ka mid noqday boqortooyada, aad bay ula yaabeen. Ugu dambayntii Xasan waxa uu gaaray hamigii uu lahaa. Isaga, hooyadiisii iyo aabbihiisuba waxa ay noqdeen dad ka mid ah boqorradii ku noolaa khasrigaasi boqorka. Dulucda iyo xigmadda sheekada ku jirta waa: mar weliba waxaa habboon in aad iska raadiso oo aad hesho shantaasii sifo in aad isku darsato, waayo haddii aad isku hesho shantaasii sifo, waxa aad noqonaysaa qof dhammaystiran oo wax weliba ka gudbi kara. Sheekadii yarayd oo cajiibka badnayd intaa inoo joogto. Walaalaha ku xiran channelka Cabdixakiin Pro, fiideogan haddaad ka hesheen, waxa aan idinka codsanaynaa channelka inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.